Waa dhacdo kale oo argagaxleh oo ICE ay samaynayaan, qof si arxan daran in ay u qabanayaan, baabuurkiisiina ay jijabiyeen. Halkaa haddii aan intaa kaga soo gudubno muuqaalka naxdinta leh, intaas aynu halkaa kaga soo gudubno, barnaamijkeennan waxa aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu sii jeediyo indhaha dadka Maraykanka, maadaama howlgalkii gudaha Maraykanka uu ka waday uu ka socon layahay, dadka oo si weyn uga soo horjeensaday, qaabkii uu wax u wadayna kasoo horjeensaday. Hadda Trump waxa uu qorsheynayaa inuu bedelo gebi ahaanba quluubta dadka Maraykanka. Qorshahan cusub ee Trump uu dejiyey maalmihii lasoo dhaafayna sida weyn uu uga sharqaminayay muxuu yahay? Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa wasiirka arrimaha gudaha Iiraan ayaa waxa uu sameeyey dhoolatus uu u dirayo dowladaha reer galbeedka oo sheegayay in inta badan goobihii muhiimka ahaa ee dowladda Iiraan la qabsaday oo ay qabsadeen dadka mucaaradka ama dadka kacdoonka wada, asaga oo isku soo dhex duubay dadkiisii. Fariintaas waxaa laleeyahay waxay toos ugu socotaa Israa'iil iyo Maraykanka. Dhanka kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa Iiraan ayaa waxay qorshe cusub u heshay dadkii kacdoonada waday. Muxuu yahay qorshahaas? Waa qorshe la yaable. Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba haddii aynu ku horumarno, madaxweyne Trump ayaa qorshihiisu waxa uu ahaa doorashadiisii iyo ololihiisii xitaa uu kusoo bilaabay in dadka soo galootiga dhammaan Maraykanka laga cayriyo lagana saaro, una sheegay in awoodda loo adeegsanayo. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu sameeyey Trump waxyaabo badan oo goboladii dadkaanu joogeen iyo gebi ahaanba dadkii waxyaabaha ay ku doorteen ka baxsan, oo ah in si xooga dadka loo tarxiilo, in dadka la caayo, islamarkaana aynu ogeyn xitaa qoomiyadda Soomaalida inuu qashin ku sheegayo, tuugo ku sheegayo, focuska ugu badnaa ayaka uu saaro, kadib inkastoo uu ku fashilmay oo dhibaato badan ay ka raacday. Qorshahaas marka waa u socon waaye. Nacayb badan ayuu gudaha ka kasbaday. Dadkii Maraykanka oo dhan baa nacay, goboladii oo dhan ayaa laga nacay. Doorashooyinkiina waxay bilaabanayaan dowladaha hoose ilaa iyo heer degmo, waxay bilaabanayaan sanadkan cusub ee bishiisii koowaad aynu ku jirno. Marka waxaa laleeyahay xaaladan asaga oo ku sugan Trump, haddii uu doorashada galo, asaga iyo xisbigiisuba dhulkay aadayaan. Qorshe marka waxaa la rabaa dadka lagu ilowsiiyo arrinkan ayaa dowladdu hadda degtay baaliye. Qorshahaas muxuu yahay? Qorshahaasu waa in wadan la weeraro. Wadankaas laba wadan ayaa ilaa iyo haddeer miiska saaran. Wadan waa la weeraray, madaxweynahoodii waa lasoo watay, Venezuela ahayd. Halkaas dhibaato iyo rafaad baa laga raac, cambaarayn badan buu kala kulmay. Marka laba wadan ayaa hadda miiska saaran. Labadan wadan ee miiska saaran waa Cuba, wadankan isaguna Laatiinka ku yaala, laakiin Soomaalidu ay sida weyn u necab yihiin, oo dagaalkii 7-7 xilligii uu socday ayay Itoobiyaankii usoo raaceen, oo waxay ahaayeen xitaa dalalkii ciidanka Etoobiya geeyey. Inkasta oo guutooyinkii Soomaalidu ay markii horeba ilkaha foodooda kusii qaateen oo ay Itoobiyaankii markay jebiyeen ee ciidan ahaanta ay isku wajaheen Kuubaanka ayay ahayd. Kuubana markaas faraha foodooda ayaa ciidankii Soomaaliyeed ee soo majeestayaalka ay kusii qaateen. Marka horta Soomaalidu si guud ayay u necab yihiin Kuubaanka oo jabkooda iyo halaagooda wayba rabaanba. Marka Trump wuxuu ku leeyahay waxaan weeraraynaa Kuuba ayaan weeraraynaa. Qorshayaalka lagu weerarayo Kuuba waxaa ka mid ah in uu yiri waxay xiriir la leeyihiin oo ay joojin waayeen weli Venezuela xiriir la leeyihiin. Waxaana la rabay inay joojiyaan dhammaan wada shaqaynta Venezuela kala dhexaysa, sida shidaalka, sida waxyaabaha muqaadiraadka, waxyaabo badan ayuu iskugu aadiyey. Haddana wuxuu u turusayaa baa layidhi wadankaas in uu weeraro oo madaxweynihiisii uu soo qabsado sidii Venezuela oo kale. Arrintaas marka waa boqolkiiba waxaa la yidhi 30, laakiin arrinta 90% ah oo indhaha dadka Maraykanka lagu sii jeedinayo waa Iiraan. Iyaduna ma sikhrana. Iiraan waxaa la yidhi waa in Maraykanka horta uu duqaymo, ugu yaraan uu meelo duqeeya oo wax ka gegeysta, si quluubta dadka Maraykanka loo sii jeediyo. Macnaha guduhu hadday kugu kacaan oo gudaha aad waxba ka fahmi weydid, dowladaha xoogga leh oo dhan waxay sameeyaan meelbay isku dhardhaaraan kale. Markaas dadku waxay iloobayaan oo ay kasii jeensanayaan dhibaatooyinkii gudaha ka socday oo uu tartiib halkaas uga siibtuu rabaa bali ilaa iyo haddeer. Marka arrintaasna sibaa looga warwareegayaa oo dhibaatada jirta waxa ay tahay Iiraan waxay wacad ku mareen inay bartilmaameedsan doonaan dhammaan danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay o dhan. Taasna waa looga warwareeganaya. Dhanka kale wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan ayaa dhoolatus uu ku muujinayo in inta badan dalkiisa ay gacanta ku hayaan ayuu soo bandhigay. Kadib markii uu soo bandhigay asagoo banaanbaxyada dhex mushaaxaya oo la socda oo aan wax dhiba dalka ka jirin oo magaalooyinka dhexdooda uu ku lugaynayo. Awal waxay faafinayeen in madaxdii dowladda oo dhan dhammaan guryaha ku xidhantao dhulka hoostiisa ay ku jiraan, intooda badan xitaa waxay dhaheen magaalooyinka waa laga qaxi. Haddaba haddii aynu halkaa intaa uga soo gudubno, Iiraan ayaa dadkii banaanbaxayay qorshayaal kale oo la yaab la u heshay. Qorshayaalkay u heshay waxaa kamid a baa lagu leeyahay dadkii banaanbaxayay dad kale oo dowladda taageersan Ayay ka horgeysay bali. Dadkii banaanbaxayay iyo dadkii dowladda taageersanaana waxaa batay dadkii dowladda taageersanaa. Halkaas ayaa madaxa la isla galay. Markaasaa dadkii banaanbaxayay ee la sheegayay in reer galbeedku taageerayo baangad iyo toorey ayaa nafta looga, guryahooda ayayna ku wada xiran yihiin bali. Arrintan oo dadka Iiraaniyiinta ay siyaabo kala duwan u wadaan oo ay leeyihiin kuwii intaan askartuba soo gaarin waxaa ka quusatay oo nagta ka saaray dadkii kale ee dowladda taageersanaa. Arrintan waxaa lagu leeyahay dowladda ayaa waxay u tahay difaac weyn oo maadaama askartii iyo wixii ummado kaloo malaayiin Alla ku kiciyey dadkii banaanbaxayay. Haddaba halkaas ayaynu guud ahaanba kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii maanta. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, nabadgelya saaxiibayaal.